Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenni Diblomaasi. Waa barnaamijkeenni maalinta dagaalka 16aad ee dagaalka u dhexeeya ururka xaqudirirka ee reer Falastiin ee Xamaas iyo maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda, oo isagoo ah mid garab ka helaya gebi ahaanba dowladaha reer galbeedka ah iyo kuwo badan oo kale oo isqarinaya. Ugu horreynba, weerar cirka oo nacasnimo ayay Yuhuuddu ku bartilmaameedsadeen masaajid ku yaalla magaalada Jenin. Masaajidka ayaa la sheegay inay ku dileen laba qof, saddex kalena ay ku dhaawaceen. Indhawaalaba maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda ciidamadoodu waxay ahaayeen kuwo si arxandarraa u duqaynayay Qasa, iyagoo aan u aabayeelayn halka ay duqaynayaan. Hore waxaynu u ogeyn inay burburiyeen cusbitaal ay ku laayeen dad ka badan 600. Haatanna waxay duqeeyeen maalinimadii maanta ahayd masaajidka ku yaalla magaalada Jenin. Sidoo kale Yuhuuddu maalinimadii maanta ahayd waxay saddex qof ku dileen oo Falastiiniyiin ah daanta galbeed ay xoogga ku haystaan. Waxaa la sheegay saddexdaa qof inay ku kala laayeen magaalooyinka Khatabiya, Tanuum iyo weliba Naablus. Ciidamo kusheegga amniga ee Yuhuudda ayaa la sheegay maalinimadii maanta ahayd sidoo kale inay 52 qof oo Falastiiniyiin ah ka qaqabteen, xabsigana u taxaabeen daanta galbeed. 52-ka qof ayaa la sheegay inay ku jireen shaqaale ka shaqaynayay Gasa oo fasax ku joogay daanta galbeed ee Falastiin. Xarigoodana waxay qiil uga dhigeen oo keliya inay ahaayeen dadyow ka shaqeeyay Qasa. Gelinkii dambe maanta ahaydna ciidamada cirka maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuuddu waxay Qasa ku wadeen duqaymahoodii kala duwanaa. Weerarkooda galabnimada maanta ahaa ayaa la sheegay inay ku dileen 11 qof oo Falastiiniyiin ah, ayna dhaawaceen dad aad u fara badan oo ku sugnaa makhaayad kafeega laga cabo ku taalla magaalada Khan Yunis, oo iyadu ah magaalo koonfurta kaga aadan Qasa. Ururka Xamaas waxay sheegeen isku dar maalinimadii maanta ahayd 51 qof oo Falastiiniyiina inay ku dileen Yuhuuddu weeraradooda cirka ah. Wasaarad ku-sheega arrimaha gudaha ee maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuuddu waxay amartay maalinimadii maanta ahayd in 14 bulsho oo ka agdhow soodinta maamulka baadilka ku dhisan uu la wadaago dalka Lubnaan laga soo raro. Waxay sheegeen in dhowaalaba ururka Xamaas ee Shiicada Lubnaan inay gantaallo ku soo ridayeen dhulka maamulka baadilka ku dhisan oo xoogga ku haysto, cabsi ay Xisbullah ka qabaan darteedna ay tahay sababta dadyowga loo amray in laga soo raro halkaa. Ururka Xisbullah waxa uu sheegay weeraradii u dambeeyey maalinimada maanta in lagaga dilay iyaga dhankooda lix. Isku dardar maalmihii lasoo dhaafay ee dagaalka kula jiraan ciidamada maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda, waxa uu sheegay ururkaasu 19 askartooda in la laayey. Duqeyn kale ciidamada cirka ee maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda ay ka fuliyeen eeriboorka magaalada Dimishiq ee dalka Suuriya ayaa la sheegay inay ku dileen laba shaqaalaha eeriboorka ka mid ahaa. Hay'adda Bisha Cas waxay sheegtay in gargaaradii maalinimadii shalay ka soo gudbay Rafax ay yihiin kuwo aan u dhoweyn baahida ay qabaan dadka reer Qasa. Waxay sheegeen dadka reer Qasa inay yihiin kuwo aan haysan biyo iyo cunto, sidoo kalena cusbitaalladu ay yihiin kuwo u baahan in lala soo gaaro qalabyo caafimaad oo kala duwan. Waxay sheegtay hay'adda Bisha Cas inay jiraan 100 carruur oo iyagu ku jira dhalooyinka carruurta lagu koriyo, dhalooyinka ay carruurtaasi ku jireen ay yihiin haatan kuwo bilaa koronto ah. Waxay hay'addu ku codsatay in lagu khasbo maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda inuu joojiyo duqaymaha Qasa, sidoo kalena uu ka qaado go'doominta uu ku hayo. Arrintaasuse waa miduu diiday daalimka ra'iisul wasaaraha ka ah maamulka baadilka ku dhisan ee lagu magacaabo Benjamin Netanyahu, oo isagu sheegay inuu dagaalkan wadi doono tan iyo inta uu ka adkaanayo ururka Xamaas, oo aynu ognahay inaanu ka adkaan doonin rabitaanka Ilaahay. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogahaynu ka soo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Falastiin maalintii 16aad ee dagaalka u dhexeeya soo majeestayaasha ururka xaqudirirka ee Xamaas ee reer Falastiin iyo maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda, oo isagu ah mid garab ka helaya gebi ahaanba dalalka reer galbeedka ah iyo kuwo badan oo kale oo isqarinaya. Barnaamijka la mid a waxaad daawan doontaan berri saacaddan oo kale haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka inoo laygaraysaan, inoona sii sheergaraysaan. Haddii aad adigu weli tahay daawade aan kanaalka kusoo biirinna, kusoo biir kanaalka si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kan uu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.